Hambalii Arsenal oo ugu dambeyn hoggaankii sare horyaalka Premier League dib ugu soo laabteen, weliba saacaday hayeen kooxda Manchester City. Arsenal way ka soo ceshteen iyagoo away ah kulankii ugu dambeeyey, gambarka loo wada dhigtay clean sheet, saddex dhibcood, 1-0 Everton ay ugu soo badiyeen. Hambalii Arsenal waaweynka waan ii hambalyana. Sidoo kale hambali Liverpool, iyagana weliba guul ee u dagaalameen, muhiim u ahaayeen ayay caawa gaareen. Weliba kooxdii Tottenham aheyd ayay ku galdireen 2 gool iyo gool, inkastoo buuq ee guushooda ay gagal rabtay, laakiin markaas camal waxaa lagaa rabaa ciyaartooy quality bisa dheeli karo iyo ciyaartooy waaweyn markay haysatid, waxaan camal waa ka dhex bixi kartaa. Ugu dambeyn Tottenham buuqooda Liverpool ay kasoo dhex baxeen, saddex dhibcood ay soo qaateen, weliba 2-1 ay kusoo badiyeen. War labadii kulan ee ugu dambeeyey, 2 saac bar ilaa 5 saac ayaa gudugeli doonaa. YouTube-ka subscribe iyo saar, like saar muuqaalka. Reer Arsenal, reer Liverpool, hambaliyo dhammaantiina. Qaybta commentiga kusoo qora, like saar muuqaalka si meel loo sii gaaro. Subscribe-ka waa dhankaaga si aad 10,000 u gaaro. Aad u mahadsantaan. Hambali Liverpool, ciyaartii koowaad ee 2 saac bar, Liverpool ugu dambeyn way badiyeen. Laba kulan oo xiriir ayay badiyeen, oo waxaa lagu leeyahay Liverpool markii ugu horeysay tan iyo bishii Sebtembar waxay badinayaan two game consecutive oo xiriira horyaalka Premier League. Kulankii hore way soo badiyeen, Brighton ay qabteen, 2 gool iyo eber ay ku dhufteen, labada gool Ekitike u dhaliyey. Caawane Tottenham ayay qabteen, 2 gool iyo gool ay ku dhufteen. Xaqiiqatan Liverpool caawa way u qalmiyeen saddexda dhibcood inay qaataan, hab iska jiray qaladaad dhinaca garsoorka roosaha iyo markaana waa u tagi doonaa dhinaca garsoorka, laakiin ninkii Alexander Isak ahay gool ayuu markaana dhaliyey, oo weliba waa goolkiisii labaad ee horyaalka Premier League. West Ham uu ka dhaliyey, maantana wuxuu ka dhaliyey kooxdii markaana ahayd ee Tottenham Hotspur, laakiin nasiib daro wuu ku dhaawacmay oo garoonka laga saaray. Qaybta labaad ee kulanka markii saan loo soo geliyey, ninkii Isak ahay 4 daqiiquu dhelay, gooluu dhaliyey, waa dhaawacmay, goolkiisa ku dabaaldegin, garoonka laga saaray. Laakiin Isak ifafaalo fiicana ka muuqato, kooxda gool u baahan, dhulka ciriiri yahay. Qaybta hore iyadoo markaana one man down Tottenham, half time lagu maray 0-0, dibaa la iskugu soo laabtay. Wuxuu keenay Isak. Isak isagaa shafka garaacday, isagaa dhaliyay goolka, laakiin dhaawac uu ku baxay. Isla qaybta labaad ee kulanka kubad lasoo crossay, ninkii Frimpong uu soo crossay, madax waxaa ku dhuftay Hugo Ekitike. Hadda Ekitike bandhig cajiib uu ku jiraa. Last three games u ciyaaray horyaalka Premier League, shan gool uu dhaliyay ninkii Hugo Ekitike yahay. Last three games u ciyaaray, shan gool uu dhaliyay. Waayo Hugo Ekitike wax yar physicalkiisa liitamee, laakiin lambar 9 wixii laga rabo dhan waa isku darsaday. Run behind siduu u sameynayo, dhulka siduu u imaanayo, jumpingiisa siduu u sareeyo, difaacyadiisa iskaga daboolayo, difaacyadiisa usoo wadaayo oo saaxiibadiisa space u siinayo, markuu banooni qabto siduu markaana asxaabtiisa ula dheelayo, absolutely waay. Ekitike waa saxiixa keliya ee ku heleen Liverpool suuqan xagaaga. Dhammaan shantii saxiix ay sameynayaan ahaan isdhihi karaa, sababtoo ah wixii laga rabo dhan iyo wixii loo keensado dhan wuu hayaaba. Oo hadda horyaalka sideed gool uu dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay markii rigoore laga reebo, goolasha rigoorada la dhaliyay markii laga reebo, keliya un Haaland bisa ka gool badan ninkii Hugo Ekitike horyaalka Premier League. Inta gool ee rigoore la dhaliyay markii laga reebo, micnaha dhammaan xidigaha ka ciyaara horyaalka Premier League, keliya un Haaland bisa ka sareeyo, isagaa laba eh. Alcumuum Hugo Ekitike isagaa quusiyey, 2 gool iyo eber ka dhigay. Weliba Tottenham caawa waa laga ficnaayay. Ninkii Xavi Simons ah garsooraha roosada uu ku degdegay, sababta horyaalka Premier League maalinba cashir ku siinayaan. Roose gadaal ka imaaday weligay ma arkin, mana sheegin, laakiin Xavi Simons kubaddaasi si qalad u taabtay. Hadduu banooni raadin lahaa waxay aan lahayd, laakiin kor u qaaday marar qaar. Laakiin waxaa waaye face to face iyo markaana back, oo ah in ciyaaryahanka face to face iska hor imaadaan oo lugta kor usoo qaaday, iyo in gadaal loogu imaado ciyaaryahanka. Hadda Virgil van Dijk gadaal loogu imaado, gadaal kubadda loogu raadiyey, waa lagu istaagay. Weliba roosadaas ani aan wax dhihi karay waa laga qalin kara, laakiin go'aan garsoorka leh roosuu siiyey. Weliba hadda go'aan ee maxaa la kubadaha ama go'aanada 50-50-ga ah, 50-50 maxaa la lahaa, go'aanada fudud oo kale, garsooraha dhinaca Liverpool ayuu markaan u batay. Laakiin ninkii Romero isagoo kabtan goolka labaad qalad ku lahay, kooxdii markaa neesha moment uu ka khasaariyey. Hadda kubaddii oo Ibrahim Konaté wuxuu ku laada kaala sheegay, waa laisla booday, kabtanaa tahay jaalaan qabtaa. Kooxda moment yeesha hal gool ay dhaliyeen, inay ka faa'iidaystaan ay rabaan, gurigooda ay joogaan, taageerayaashooda haystaan, buuqaa ku socda Liverpool, way jaawareereen. Adi maxaa u taabanay Ibrahim Konaté? Iska daa, waa laisla booday, foul lagu dhigay, ka kac, foulkaaga aad bax, kubaddaada doono. Ninkii Ibrahim Konaté intaa reenta u geliyey, Konatena jaliil uu sii sameeyey, rosa la siiyey. Weliba labada roose ee Tottenham ee caawa ay qaateen, labada difaac Ibrahim Konaté iyo Virgil van Dijk jaleen. Ugu dambeyn Liverpool way difaactameen, way dagaalameen, saddexda dhibcood ay qaateen. Ninkii Richarlison ay bedel ka soo galay, Dagaal iyo buuq, marka dambe goolku dhaliyey. Richarlison waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah ciyaar degan hadduu soo galo, ciyaarta dhan wuu qasaa, wuu waalaa, si kastuu gool u dhalin karo waa u dhalinaa, laakiin wuxuu ku leeyahay gool dhaliyo jaalaa qaadanaa, mar finaanaduu siibanaa, mar difaac uu ku dhagaa, mar ciyaariyaan oo la jiifnaa. Hadda goolka markuu dhaliyey, Ekitike dhulka jiifta ceejiyuu ku qabtay, ninkii Szoboszlai wala dagaalamay, jaalaa la siiyey, gooluu dhaliyey. Marka alcumuum, hambali Liverpool, back to back win aan qaadateen. Last three games waa badiseen, weliba laba kulan kamid a clean sheet soo qaadateen. Kulankii caawa goolaan la dhaliyey, weliba gool qaladaadkeeda adinka aa leedeen. Alcumuum, hambali Liverpool, waa soo badiseen, 11 point lalahayaa kaalinta koowaad. Laakiin momentiga inaad isku heshid marar qaar waa wax cajiib ah, because of markaa moment isku heshid waxaa kaa saaciiday kulamada kale soo socda adoo moral haysid inay markaana isku diyaarisid ay ku yimaadaan. Marka Liverpool waa niyaa hambalyanaa saaxiibyaal, waa badiseen, guul qurux badan aan qaadateen, saddex dhibcood oo muhiim aan qaadateen, waa u dagaalanteen, waa soo dhawaateen. Waxaa leedihin Liverpool, waxaa dhahdeen horyaalka meel mala kala jira bee, hal kun haddii Arsenal laga badiyo waa u dhawaaye, anaa soo badiyo. Hambaliyo, waa nii hambalyanaa Liverpool, saluto. Kulankii kale 5 saac, Arsenal gambarkaa loo wada dhigtay, mucaaradkii oo idil kooxdii la wada sugaayay ahayd, sababtoo ah galabta 12-kii ciyaartii City way badiyeen 3 gool iyo 0, way shangareeyeen, hogaankii ay qabteen si kumeel gaar. Arsenal fariintooda la sugaayay, Arsenal fariintooda aa la sugaayay. Mucaaradkana gambarkay dhigteen, waxay islaayeen Arsenal ku adkeeya, la jebiya, dhibcaha ka dhiga, City hogaankaa qabato. Laakiin ninkii Arteta iyo ciyaartooyda Arsenal waxay dhaheen waxaas ma jirto, sanadkan shaqaa naga go-an. Maxaa waaye? Hogaankii aan la qabtay waa soo ceshanaynaa. Hay, maxaa samayn kartiin? Everton hal goolaa ka dhalana, waana ka xiranaa, waana ku jibaadeynaa. Yaa warambaliyo Arsenal qaybta hore kulanka sidoo ku bilaabatay waxaad u qalanteen inaad dhalisiin hal gool ka badan, sababtoo ah qaybta hore kulanka ninkii Gyökeres rigoora loo dhigay, isagaa dhaliyey. Ana hadda waa wareerbo, rigoora tuuraha koowaad Saka miya, Gyökeres miya, mise xarisha madax ma u tuura, ma kala qaybsadaan, waaba wareera baane. Rigoora la keenay, ninkii Gyökeres ahay isagaa qaatay mas-uuliyadda, isagaa alaab ul oo weliba dhexda ku toosan. Pickford waxaa la haddaad tan ku qabanaysid garoonkaa ka baxay, waa dhimanay, isku dayin baashan iska daa. Alaab ul suljim uu ka dhaliyay, wuxuu soo xasuustay alaabihii Steven Gerrard iyo Vardy iyo isoo xasuustay Gyökeres. Ugu dambeyn gool uu dhaliyey Arsenal, 1 gool iyo 0. Qaybta hore kulanka way ficnaayeen, waayo laba gooli kaba hal gooli ka badan ayay u qalmeen inay dhalaan qaybta hore kulanka, sababtoo hadda waxaa lagu leeyahay qaybta hore kulanka kooxdii markaan Everton ahayd hal shoot on target ma ku sameeyeen kooxda Arsenal guud ahaan ciyaarta. Sidaa filayabo ayaa shoot on target ku ridinbo, shoot on target ama ku sameeyeen guud ahaan ciyaarta. Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1 gool iyo 0. Ninkii Gyökeres ahay shuushku iska dhaqay, goolkiisii shanaad ee horyaalka Premier League dhaliyey. Weliba maalmihii ugu dambeeyey waa lagu dhignaay, especially Twitterka si saayida loogu jafay ninkii Victor Gyökeres ahay. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, bilaash ay ugu dhigantihiin, waa ikan, waa iskeena rigooro, anaa lii dhiib, anaa dhaliyey." Weliba hadda caawa Arsenal inay saddex dhibcood qaadato lugtiis isagaa ugu shaqeeyey. Waxaa lagu leeyahay markii uu imaaday Arsenal waa markii ugu horreeyey oo saddex dhibcood u shaqeeyey. Macnaha mararka qaar gool waa dhalinaya, laakiin goolashaada bilaa micno waa ciyaartooyda kale kula dhaliyeen, laakiin hal gool aad dhalisay, saddex dhibcood lagu qaatay, adigaa shaqaysta dhibcaha. Arsenal caawa ninkii maxaa la lahaa, maxaa la dhahaa, qaybta labaad ee kulanka ninkii ahay Arteta waa fahmay ciyaarta. Qaybta labaad ee kulanka Arsenal goolal badan ay u qalmeen. Trossard birtuu ku dhuftay, Zubimendi birtuu ku dhuftay, kubado kala badan ninkii Saka waa khasaariyey. Caawa Saka banooni fiican uu soo bandhigay, wallow final thirdkiisa ayaamaha saaid u xumaanayo, weliba go'aamadiisa, especially markii la galo 18-ka, Saka go'aamadiisa saaid u xumaanayaan. Hambaliyo Arsenal, hogaankii waa soo ceshateen, 1 gool iyo 0 ugu badiseen, saddex dhibcoodaa qaadateen. City waxaa dhahdeen sanadkaas sanadkeena waa isdejiyey. Saaxiibyaalo, war waxaa moodi kartiin. Saluto.